Dhaqan aada u foolxun oo lagu arko badanaa bulshadeena Soomaaliyeed iyo sida looga hortagi lahaa iyo calaamadaha dhaqankaas. Dhaqankaas wuxuu yahay dhaqanka ah in qofka biniaadanka, qofka Soomaaliya uu ogolaan waayo qof kale horumarkiisa ama ka xumaado wanaagga qof kale. Ka xumaanshada wanaagga qof kale ka xumaanaysid waxay kaa dhigaysaa qof self centered ama selfish waxaa waaye qof dantiisa oo kaliya fiiriyo, nacab danta dadka kale iyo horumarkooda. In aad danahaada fiirisid, naftaada horumarisid, waa wax aada u wanaagsan oo loo baahan yahay, laakiin waxaa qalad weyn ah iyo khatarna ah in qof kale horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo dantiisa aa u aragtid wax macno lahayn, aadan u yeelin qiimo. Selfishnimada iyo self centerednimada qofka bini-aadanka ee waxay ka saameysaa noloshiisa siyaabo kala duwan, waxayna u geysanaysaa dhibaatooyin fara badan. Sidee marka qofka, waxaan u malaynaya kulligan inaa fahansannahay macnaha qof dantiisa oo kaliya fiiriyo, nacab qof kale horumarkiisa iyo danihiisa, aanan jecleyna in uu isku mashquuliyo wanaagga guud. Mar walbo hadduu yahay qof hogaamiye ah, hadduu yahay qof waalid ah, macalin ah, qof asxaabtaada ka mid ah, waxaa laga yaabaa qof walboo daawada in uu garanayo ama la socdo, yaqaanana qof noocaas oo kale ama dhaqankaas qabo, ama laga yaababa in adiga uu naftaada ku yahay caqabad dhaqan noocaas oo kale. Hadday xaaladda saas tahay, waxaa ogaataa inaa iska bedeli kartid. Cashirka maantana waxaan kula ina qaybsan doonaa tilaabooyin kala duwan oo kaa badbaadinayso inaa noqotid qof dantiisa oo kaliya fiiriyo oona mid nacab dadka kale horumarkooda kana xumaado. Midda koowaad waxay tahay, waxaad iska ilaalisaa in aad naftaada mar walba ka hadashid. Ka hadlista markii aad qof la sheekeysanaysid, saaxiibada, dadkaada, asxaabtaada, markaa u sheekeynaysid, ha u muuqanin oo ha isku tusin qof waqtiga 90% u qaato naftiisa, sababtoo waxaa u ekaanaysaa qof aanan qiimo u yeelin dadka kale hadalkooda iyo nafsadooda iyo noloshooda. Haddii aad tahayna qof qiimo aanan u yeelin, waxaa ogaataa inaadan noolaan karin keligaa, inaa u baahan tahay dadkaas aa qiimaha ka tiraysid, aa isdhehaysid adiga ka muhiimsan, sababtoo ay kulligan waxaa nahay isku mid. Ilaahay wuxuu noo abuuray si cadaalad ah, waxaana nahay dad isku wada nooc, isku wada need ah, isku wada baahi ah, isku wada riyo ah. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu meel fiican gaaro, wax fiicanna ka gaaro nolosha. Marka badanaana waxaa waaye wax aada u foolxun haddii aad ku dhammaysid waqtigaada in waqtiga sheekaysiga inaa adiga naftaada ka hadashid, inaa ka hadashid waxaa samaysay, dhibka ku haysto, waxaasoo dhan. Markii aad ka hadashid, waxaa u ekaanaysaa qof mar walbo ka fikiro nafsadiisa ama nafsadeedoo kaliya. Tan kale waxaa waaye, haddii aad siisid mar walbo, waxaa ku sameysaa analysis oo waxaa fiirisaa waqtiga aa ka hadashay naftaada iyo qofka kale inta aa u ogolaatay inay hadlaan. Waxaa mar walba isku daydaa ama practice ka dhigataa in aa 10% ka hadashid nafsadaada, una ogolaatid inta kale dadka kale inay ka hadlaan waxyaalahay u baahan yihiin iyo fikradahooda. Waxaa waaye ta kale kaa ilaalinayso kaana soo saarayso waree, maxaa la dhahaa, xabsiga ah ama layerka ah inaa naftaada kaliya ka fikirtid. Waxa kaasoo saari karo ama kaga guuleysan kartid waxaa waaye inaa siisid qofka talo, la talisid, si fiican ula talisid. La talintane waxay farxad gelinaysaa qofka kale iyo dadka kale nolosha aad la wadaagaysid. Inaa u siisid talo wanaagsan, inaa dhahdid waxaana ku fiican kan iska bedel, waxay u tusinaysaa dadka kale inaadan ahayn qof naftiisa mar walba ka fikiro. Haddii aa kala baqiishid, kala aamustid ama aa ku faraxdid qof kale dhibaatadiisa, waxaa tahay qof naftiisa, nafta dadka kale danahooda aanan jecleen inay Horumar gaaraan iyo inay wax ka qabsadaan noloshooda. Marka isku day inaad talo siin kartid, inaad fikirkaada u sheegi kartid, adigoona fikirkaada ku xooga ku saaraynin inaad qofkaas wax ka qaladid, adoo fikirkaada iyo taladaada tahay wanaaga qofka kale. Isku day inaad wanaag, talo wanaagsan siin kartid, inaad ka celin kartid haddaa ku aragtid wax qalad ah. Waxaa noqonaysa qof la wadaago talada, iyo xitaa lacagta way ka muhiimsan tahay iyo wax kasto inaad la wadaagtid.